Shacabka Soomaaliyeed 87% haddaa fiiriso oo maanta dhex marto, waxa ugu weyn ay kaaga sheekeynayaan waxa weeyaan: "War waa Ilaahay mahadi haddaan ka raysanay amni darradii." Haddaad fiiriso ciidanka booliiska, sirdoonka, militariga, runtii waxaan leeyahay iyo hoggaan saxa oo isgarabsaday ayaa waxay keeneen, ama hala iska indhatirin ama hala iska indhatirin inta mucaaradka ee siyaasiyiinta ah, shacabka markii la fiiriyo 87%-da inay ku qanacsan yihiin amniga dalka Soomaaliya dib si loogu soo celiyey. Waa wax yar oo daruuriyaad ah oo waajiba inay dowladnimada qabata la rabay. Maalin hore qaraxa inta ka dhacaya 1500 qofaa ku dhimatay. Inta waxaa waaye afur la'aanaa ka dhacday. Ma taqaannaa jihada kale dalka uu aadaan kaaga sheekeynayaa waxqabadka ah markii la dhaho.
40 sano.
40 sano waa qodobka amniga oo cidna aanan inkiri karin, Soomaalina ay qirsan tahay. Maantana runtii aan ku faari karnaba dalal badan oo Carabta ah oo amni darro ah laga sheegayo inuu dalkeena ka amni badan yahay, kana xasiloon yahay, kana degan yahay, loona baqaynin hadda wixii ka dambeeya, oo loo diyaariyey structurekii. This step haddii laga gudbo, next step maxaa noqonaya? Maaha dad hal mar soo kacay oo wax inay qabtaan xiraan la rabo maaha. Strategy ayaan ku soconaa, direction ayaan ku soconaa, state building aan mar walba ka hadalnaa ama statecraft. Halkaas ayaa number one amniga ah. Number two, marka aad fiiriso international politicska Soomaaliya, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku yimaada? Waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Mar haddaad fiiriso ummadii Soomaaliyeed oo 87% ay shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ma taqaannaa baaris la sameeyey oo aan ka arkay runtii source yada kala duwan ee dalka. Haddii shacabka dhan uu heshiisiiyey ay taageersan yihiin qaab dhaqanka uu u hogaaminayo dalka, amniga, xasiloonida, siyaasadda, isku haysta dadka, macnaha waxaa diidan waxaa laga yaabaa firqo yar oo siyaasiyiin ay dhacdo. Waa ayadana waa mid. International haddaa u gudbo oo deg deg aan uga dhigaya, laan ab aan uga dhigaya waliba shacabka. Shacaba maanta waxaad maamushaa oo adduunka Soomaaliya awooddeeda ah, calankaagana taagan yahay, go'aamadaadana runtii lagu gaarsiiyaa waa amniga adduunka oo United Nations Security Councilka ayaa ka qayb tahay oo aada maamul ka mid tahay. Macnaha maantayto waxa ka dhacaya cid walba iyo waddan walba ayaa kusoo weydiisanaya. Number two, waxaad ka mid tahay hoggaanka African Union securitygeeda ama Qaramada Africa, qaaradda Africa hoggaankeeda ugu sarreeya ee amniyaadkeeda lagu xalinaya ayaad kow ka tahay. East African Community ayaad baarlamaankeeda iyo hoggaankeeda miisaskeeda ugu cadcad fadhisaa oo si dad waaweyn oo waddan weyn oo heybad leh oo ugu jirtaa oo isku socodkan lagu dhameynaya. IGAD ayaad waxaad ka tahay ma taqaannaa member adag, waxaa ka mid tahay OIC. Waxaad arkaysaa dal hadduu soo haweysto dalkeenna maanta diplomatically in aan runtii aan ka awood badan nahay international politicska markay timaado, haddii baddeena in la qaato la isku dayo, haddii aqoonsi beenaada cid loo sameeyo, haddii macnaheeda waa haybad power oo runtii faafsan oo state building ah. Aan rajaynayo in ay dadkeenna si hoose ay u arki doonaan, ayna fahmi doonaan mustaqbalka, inta siyaasadda fahansan iyo inta dowladnimada iyo Soomaalinimada qabkeeda runtii ay wax weyn u tahay.